Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho maanta waxaa isku hor fadhiya ciidamo taabacsan Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo wata ciidamo badan iyo gaadiid dagaal, uu maanta gudaha u gala suuqan, halkaas oo haatan ay ka taagan tahay xiisadan culus. Xildhibaanka ayaa doonaya inuu difaaco dhulkaas oo ay degan yihiin dad shacaba, islamarkaana maalmahan ay ka cabanayeen dhulboob lagu hayo sida ay sheegeen. Xaaladda ayaa hadda cakiran, waxaana ishor fadhiya ciidamadii, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee soo baxayana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in saacad kastaahi dagaal qarxi karo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda suuqa Siinaay iyo ciidamadan ishor fadhiya waxaan ka waraysanaynaa oo qadka telefoonka hadda si toosa ugu jira Cumar Kaarteye oo ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan goobta ay ciidamadan isku hor fadhiyaan. Cumar, marka hore soo dhowow, bal marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa maxaa ka jira suuqa Siinaay.
Waa mahadsan tahay. Saaka xilli hore oo xilliyadii salaadii subax ee Muqdisho dadku inta badan ay ka baxeen, suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho waxaa soo galay ciidan aad u tiro badan oo ilaa qaybo kala duwan isugu jira, oo intooda badan ka yimiday aagga furinta Ceeldheer iyo Masagaway, waxayna gudaha usoo galeen suuqa weyn ee Siinay. Ciidankaasi oo uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankaasi markii ay gudaha suuqa galeen kadib, waxa ay halkaasi ka samaysteen fadhiisin kooban, iyaga oo dadka xaafadaasi degan oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka guurayay u sheegay ama ku wargeliyey inaysan suuqa ka guurin oo ay kusii sugnaadaan, islamar ahaantaana ay ganacsigooda iyo deganaanshahooda ay sii wataan oo aysan dareemin wax cabsi ama walwalal ah. Waxaana intaasi kadib goobta soo gaaray ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Cumar, marka hore waxaa sharaxaad kooban naga siisaa ciidankan Siinaa yimid ee furimaha ka soo baxay ee saldhigyada samaystay, maxay ahaayeen ujeedka ay halkaa fariisimaha uga samaysteen se maxay ahayd?
Ujeedka ciidankan ay fadhiisimaha u samaysteen waxay diidan yihiin, sida naloo sheegay Bashiirow, in suuqa Siinay oo ah suuq weyn in la dudumiyo oo dowladda Soomaaliya dabcan siyaabo kala duwan ayaa suuqaasi loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Ujeedkooda ugu weyn marka waa in ay kasoo horjeedaan in cagaf la geliyo suuqa weyn ee Siinay, dadka halkaasi ku dhaqana la barakiciyo, sida ay hadalka u dhigayaan markaad weydiisid ujeedkooda rasmiga ah. Marka suuqa Siinay waxa uu yahay suuq dhulkiisa uu aad u baaxad wen yahay, caadi ahaana waa dhul dowladeed.
Waa garta.
In muddo ahna shacabaa deganaay. Dadka shacabka ah ee halkaasi degan ayaa waxay sheegeen in dalaaley ganacsato ah ay doonayaan inay suuqa ka barakiciyaan oo ay sidaas kula wareegaan.
Waa garta. Marka shacabka doodoodu waxay tahay dhulka dhul dowladeed inuu yahay way qarsan yihiin, laakiin waxay rabaan inay dowladda toos ugala macaamilaan.
Saasay rabaan. Waxay leeyihiin dowladdu dhulkeena anaga nagala macaamisho. Marka maadaama arrinta ay saas tahay, shacabkii halkaasi deganaayay ayaa waxa ay yihiin shacab oo deegaan ah oo uu matalo Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanka marka ciidankiisa sidaasay goobta kusoo gaareen, waxayna doonayaan inay ka hor istaagaan in halkaasi la geliyo cagaf oo la sameeyo ujeedka ama in la burburiyo suuqa Siinay. Ujeedkooda ugu weyn waa sidaas. Marka Bashiirow, markii ay ciidanka Yaasiin Farey halkaasi soo gaareen kadib, waxaa goobta soo gaaray oo xaaladda ay aad usii xumaatay kadib markii ay yimideen ciidamo uu hogaaminayo taliye Macalin Mahdi oo isugu jira booliis caadi ah, haram cad iyo booliis militar. Waxaana inta badan isgoyska Siinaay ilaa dhabarka dambe ee suuqa Siinaay ay soo dhigteen cabdibilayaal, taasoo xaaladdu ay noqotay mid aan maxaa la dhahay cabsi cabsi ah oo aan maxaa la dhahay jawi deganaansho la-aan muujinayso. Waxaana xaaladdu mar qura ay isku bedeshay in dadkii shacabka ahaa ay qaxaan oo ay dareemaan cabsi iyo walwal, maadaama ay jirto xaalad adagoo oo dabcan laba ciidan ay ishor fadhiyaan, mar walbana laga cabsi qabi karay inay rasaas isku bilaabaan.
Waa gartay. Hadda xaaladdu halkee ayay maraysaa? Ciidamadii weli ma ishor fadhiyaan mise waa la kala qaaday?
Waayahay, anigu waxaan kamid ahay, Bashiir, oo wariyaal xilli hore oo saaka ah tagay goobta. Markii aan goobta gaaray, waxaanan indheyga ku arkayay dabcan ciidanka oo aad ugu diyaar garoobay in ay dabcan dhinaca xildhibaanka oo ciidanka uu wato inay isdifaacaan, halka kuwa kalena ay u ekaayeen ciidan doonaya inay awood u adeegsadaan. Balse markii ugu dambeysay Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir soo gaaray, waxaana intaas kadib uu la kulmay xildhibaan Yaasiin Farey. Labadooda wada hadlay, waxayna ku wada hadleen muddo 30 daqiiqo ah oo ay wada hadlayeen kadib, waxaa naloo xaqiijiyey in la isku afgartay in ciidanka la kala qaado, lana joojiyo dhaqdhaqaaqa laga wada suuqa oo ah in suuqa cagaf la geliyo. Madaxweynaha ayaana soo dhiibay dabcan fariintaasi, iyadoo lagu amray Macalin Mahdi inuusan wax tallaabo ah suuqa dhexdiisa ka qaadin, labada ciidana la kala qaado.
Waa gartay. Kadib intaas maxaa dhacay?
Marka ay heshiiskaasi markuu dhacay kadib oo labada Macalin Mahdi iyo xildhibaanku ay is arkeen, waxaa suuro galay qodobadii lagu wada hadlay, waxaana xildhibaanku uu ciidankiisa kusoo laabtay u sheegay sidaas, waxaana ciidankii laga saaray gudaha suuqa weyn ee Sinai. Macalin Mahdi ayaa ciidankiisii marka hore saaray, ciidanka dowladda ayaa dabcan marka hore ka baxay suuqa, iyadoo markaas kadib ciidanka Yaasiin Farina ay suuqa ka baxeen. Hadda aan kula hadlayo suuqa xaaladiisu waa degan tahay, waxa dhaqdhaqaaqa kama jiraan, shacabku caadi iskaga ganacsanayaan. Sidoo kale ma jiro shacab hadda suuqa ka guurayo, marka laga reebo dad kooban oo alaabtooda qaadanayo. Si guudna hadda jawigu wuxuu u muuqdaa mid caadiya inuu kusoo laabtay, oo ma jiro wax cabsi ahoo in xaalad kale ay timaado, inkastoo la leeyahay weli heshiis rasmiya lama gaarin oo xaaladda ah, balse haddana heshiis horudhaca ayaa muuqdo iyo in waxa si guud.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ciidamadii Yaasiin Farey taabacsanaa iyo kuwii dowladda ee banaanka hore ee suuqa joogay hadda halkee kala joogaan?
Waxaan la hadlay qaar kamid a saraakiishii hogaaminaysa in suuqa Sinai la dudumiyo ama la burburiyo. Waxay ii sheegeen in aysan ciidankoodii kala dirin oo ay hal meel isugu geeyeen, ayna sugayaan fariinta madaxweynaha iyo wadahadalka uu madaxweynuhu codsaday oo ah in uu la yeelan doono dadka degan Sinai, dadka metelo, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanka uu la kulmi doono. Waxay ii sheegeen marka in hadda ciidankoodii uusan meel dheer jirin oo xaalad walboo timaado ay dib ugu soo laaban doonaan suuqa, isla mar ahaantaana ay diyaar u yihiin. Sida ay ku sheegayaan dhammaantood waxay ka yimideen furinta, waxay ka yimideen ayaga hore difaaca, waxayna ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay difaacdaan, siday ii sheegeen, dhulkooda oo ku yaala gudaha suuqa baka, waa suuqa weyn ee Sinai, oo dabcan maatadoodii, hooyooyinkoodii, waalidkoodii ay degan yihiin oo muddo sanado ah ay deganaayeen.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Cumar.
Aadaa mudan, saaxib.
Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii dambe Muqdisho ay ku xoogaysanayeen buuqa iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa shacabkii deganaa dhulalkii danta guud ee dowladda.